Xafladan loogu dabaaldegayay xuska maalinta caalamiga ah ee horumarinta afka iyo dhaqanka oo ku beegan 21-ka Februari ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka degmada, nabadoonno, culimo, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bahda danaysa jiritaanka afka Soomaaliga. Mas-uuliyiintii, nabadoonnadii, culimadii iyo waxgaradkii ka soo qayb gashay madasha loogu dabaaldegayay maalinta afkeenna hooyo ayaa dhammaantood ku booriyey in dib loo soo nooleeyo afka Soomaaliga, iyagoona madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka codsaday in goobaha waxbarashada Puntland lagu xoojiyo maadada afka Soomaaliga si dib loogu soo celiyo ku dhaqankii afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay dabar jareen afka Soomaaliga, gaar ahaana dadka dibadda ka yimaada ay ugu horreeyaan dadka dabargooya afka Soomaaliga.
Madaxweyne, diaspora waa laga soo dacwooday, afkii Soomaaliga ka soo dacwooday iyo hooyadii afka uu sheega maaragtay lahaydba. Diaspora afkii laftiisii oo la qarribay, isagii oo aan lagu hadlayn, isagii oo sidii la yeesayo loo muujiyo, diaspora dacwaa laga yaabaa. Culimmadii, culimaauddiinkii waxba lama hambayn, afkii aad buu dacwooday. Culimaauddiinkii waa laga dacwooday. Waxaa la yidhi luqa alcarabiya ama luqadda carabiga bay iyaguna dhinac saareen afkii in lagu turjumo markii la qabanayo kulamo diini ah ee ereyada la isticmaalaya iyo inta badan waxa weeyaan carabi baa loo batay qoraalkii iyo maxaa la dhahaa luuqadii Soomaaliga ahayd karaamadeedii roolkii laga rabay culummadu kama qaadan ba.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in soo guuridda laga soo guuray miyiga ee loo soo guuray magaalada ay dhibaato weyn ku tahay jiritaanka afka Soomaaliga, maadaama afka Soomaaliga ay ilaalin jireen dadka reer guuraaga ee ku nool miyiga.
Waxaan rabaa marka meesha ay dhibtu ka taagantahay waxaa weeye, waxaa isku xirmay luqadeenni iyo dhaqankeennii, waa isku xiran yihiin. Marka maadaama dhaqankeennu uu ku ahaa dhaqan miyi uu u badnaa, luqaddaa miyiga lagaga hadlaana ay ahayd luqadda dadku wax ku fahmaan. Hadda haddaad sugaanta dhegaysato, heesaha, gabayada, markuu gabar faaninayo ninku wuxuu soo qaadanayaa faras. Wuxuu leeyahay sida tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday oo uu galduur miray 30 bil iyo gowdeed. Wuxuu ku cabirayaa faras. Gabadha marka magaalo joogta faras weligeed aan arag, maxaa lagu cabiraya? Ma Land Cruiser ku cabiraya? Maxaan odhanaya? Luqadda ay fahmaysay oo lagula hadli lahaa muxuu noqonayaa? Marka isbeddelkaas dhaqanka ku dhacaya amase laga soo guurayo miyi oo magaalo la imaanaya laftigeedu wax badan ayuu wuxuu u dhimaya, isbeddel buu ku samaynaya luqad yani afka laftigiisa.
21-ka Februari waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya looga dabaaldegaa maalinta afka hooyo, iyadoo deegaanada Puntlandna maalintaasi si weyn looga dabaaldegayo. Madashii ugu weynaydna ay maanta fidsanayd magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.